Gabdhahan hable koraaca raysan waaye iga daarog. War waa idinka wada sabaynaya, maxaad ku sabayseen? Kulligiin qalad baad ku sabaynaysaan dee, qalad baa ku sabayseen, wax saxana maaha. Markii gabar la arooso waa idinkii wada arooska noqon jiray. Waa Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Dalnuurshe oo lama arag iyo lama maqal keenay iyo la yaab qarsoonaa. Cajiib! Adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Marna waa fani, dhinacna waa ka mucjiso iyo la yaab iyo waxaan dadku filanay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Allahu akbar! Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Islaygtii la xiriye, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Subscribe-kana saarade si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyana. Gambaleelka furo, ha inaga ilaawinta. Intaa kadib bal dhowr muuqaal baynu soo qaadan doonaa oo runtii qosola. Marka hore waxaan ku hormaraynaa qofta la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf baan ku hormaraynaa. Aynu daawada.
Shaqadaa shaqaa ka horeysay. Shaqadaa shaqaa ka horeysay. Aniga digrigayga shaaftadayda daacad bay ahaane. Waa digri shaaftada yaqaan.
Shaadiyo Sharaf ummadeenna maaha. Shaqadan hadda aan hayo shaqaa ka horreysay bay ku leedahay. Aniga waa digrin jiray, shaaftadeedaan qaadan jiray bay tiri. War male, macnaha shaaftadeeda qaadan jirtay. Haye, maxay ahayd?
Shaqadaa shaqaa ka horeysay. Shaqadaa shaqaa ka horeysay. Aniga digrigayga shaaftadayda daacad bay ahaane. Waa digri shaaftada yaqaan. Waa ku tuuri jiray saliga nabiga. Mawlid. Mawlid miwee jirt miwee mawlida. Mawlid ani mawlaca kaaga horeeya.
Mawlid aniga mawlacan kaaga horreeya bay tiri, shaaftadeedaan qaadan jiray. Teeda kale daacad bay aysan iga ahaanin kulaha, dad bay gaadays waaye.
Mawlacaasi tirtirooya meesha ku digri lahaa iyo roogaasay dhigana waa saqaana waa jalboona jibba.
Niyow, jidbada horta inay been tahay hadda ka hor. Astaqfirullah alcasiim. Waxay tiri waxaan sii dhiganayaa roog, jidbada waa jidbana bay tiri, waa istura macnaha. Markii horena waxay tiri daacad bayaysan iga ahaanin. Marka waa qodobka waxaa leeyahay jidbadu waa cunug yaroo tiraahda waa istuuraana waa arkay. Haatan waa qofkii labaad aan arko Shaadiyo.
Mawliid iyo madax shub iyo
Bismillah. Ay wiilan unsiga noo xirxiri jirtay. Iyo fooxa noo xirxiri jirtay. Bariiskana waa kuri jirtay. Digsiga naagaha kuraan waa egtaa maarkano. Bariisan karina intaad tiraahdo loorka kiila qaado. Ya, kashkana.
Ay wiilana waxaan u malaynaya inay sheegayso qofta la yidhaahdo Nadiiro. Nadiirana digsigay ku jiri jirtay, macnaha dhinaca qoladan waxgurowga. Muuqaalka la sheegayo, muuqaalka marka muuqaalkii waa kanaa, muuqaalkan waay muuqaalka.
Shaqadaa shaqaa ka horeysa.
Waa kanaa. Muuqaalkaana lasoo qabtay moogtay. Faar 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 faar, waa kana Nadiir Nairusi, way iska rab taagan yihiin iyo Shaadiyo Sharaf moogtay, way iska rab taagan yihiin. Qolaa kasoo duubtay, mafahamsa? Waa kuwaana Nadiira kaamarada aragtay wejiga xiranaysa. Shaadiya laakiin waa ridanaysaa iyada, kaamaro iyo ma kala jecla. Cajiib wallaahi bilaahi. Bal muuqaaladu waa badan yihiin. Muuqaalkan kalena waa u gudbaynaa, waa Dayax Dalnuurshe. Bal ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa meeshaan ila dhegeysta.
Firi, xaflad businesskaada waa shaqadaada waa soo maahan, sax maahan saas?
Si fiican.
Carabi loo qoraa.
Aniga waxaa ka wadaa yani Waxaa ula jeedaa su-aasha waqtiga faraaqa aa leedahay meelaha kusoo baashaaltid.
Khalaas, khalaas. Fadaaq.
Wallaahi ani haddaaba firaaqa leeyahay, Maba baxoba guriga, xaaska iyo ciyaalka iyo iskala baashaala, ma fahanta? Walaa serious, meel dhan ma aado because saaxiibo maliyo, ma fahanta? Qofka markuu saaxiibo badan leeyahay lama baxaayo. Ani saaxiibo dhan maliyo, ma fahanta?
Anaa kuu joogo.
Diyaar.
Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi xilliga firaaqa, ninkan wuxuu yidhi xilliga firaaqa, waqtiga firaaqada aad chance oo aad waqtiga haysid inaad maaragtay oo aadan waxba qabanayn, maxaad qabataa? Wuxuu yidhi aniga ciyaalka iyo guriga hawshiisa iyo waxyaabahaasaan dee macnaha iska qabtaa, waa sida saxda ah waana sida wanaagsan oo sharafta ku jirto. Laakiin wuxuu gadaal ka raaciyey, anigu saaxiiba dhan melihi. Dayax Dalnuurshe, wallahi Dayax Dalnuurshe nin saaxiibkay way, raggii dhihi jiray oo dhan waa u quusgooyey, hal saaxiib dhanba maba qababa. Ninkii Farxiyo keliya u saaxiib ah, laakiin dee Farxiya saaxiib inay u ahaato, wehel u ahaato, xaaskiisii ahaato waa sax. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, gabdhaha waxaa la yidhahdaa saaxiib ma fiicna. Gabar waxaad arkaysaa waxaa leedahay anugu saaxiib ma lihi, sababtoo ah saaxiibku dhowr buu u qaybsamaa. Midna waa mid ku lugoynaya ama meel xun kuu horseedaya ama balaayo qoorta kuu gelinaya, luqunta kuu gelinaya, ama midna waa mid iska dee wanaag kuu horseedaya. Macnaha haddaad xataa israacdaan, markaad guriga ka baxdaan baa salaadii la gaari, markaas kule keen soo tukanay, eeg wanaag buu kuu horseedayaa, moogta wuu kula talinaya, wax wanaagsan buu kula talinaya. Midna waa dhibaato marka. Laakiin Dayaxa wuxuu yidhi saaxiibba melihi, bimacnaa rag lama sheekaystay noqonaysaa. Wixii social media ka socda odagu la socdaa keliya aan u malaynaya, wax kaleeto lama socdo. Waayahay, intaa kusii fogaan mayno saaxiibkeen, intaasaan uga gudbaynaa. Raggii tuuryada xumaa, dadkii tonka shaash lahaa, daddaryadada xumaa, talaba xumaa bedelay, talaba xumaa bedelay baan maqli jiray. Haatan aroosyadii waa isbedeleen, aroos waa isbedeleen. Horta gabdhaha Soomaalida waxay dhaheen gabdhaha maalinkii gabar la aroosayo gabdhahuna waa wada aroos. Taas xaqiiqo wey, waa wada caddaatay. Halkan gabar baa la aroosayaa Naciime la yidhaahdo, dhammaan waa wada aroos. Laakiin anigu taan haystaa waxay tahay heesaha laga shidayo, bal heesaha nila dhegeysta. Mataankaygii mataankaygii geed qari, mataankaygii geed qari. Anna maanta caashiqo sida mayayga roobko intuu meel biyaha dhigay dhex muquurtay geeda. Dhex muquurtay geeda. Heestaas waaba gartay oo dhinac mataankaygii geed qari waayahay. Xoogaa timir laf baa ku jirtaa. Hees aroos laga qaadi karo ma tahay mise maaha? Bal tanaday. Haye, horta yimid. Yaa Ilaahay yaqaan, yo maxaa khaldan? Heesaha isku si miyaan loo fahmin? Ma jawigiibaa isbedelay mise sida fiber optigu Soomaaliya u tegayba xaaladii baa isbedeshay? Dadkiibaa maskaxdii fiber optigii baa qasay miyaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Anaa ku haysta ka hari waayey. Haye, anaa ku haysta ka hari waayey. Xaggeen ka helaa? Habaar la saarsoom adiga haya waad bahaysaay. Xaggaan ka helaa maxay tahay? Xaggaan ka helaa, xaggaan ka helaa maxay tahay? Waad bahaysaay. Heestaani hees aroos totally maaha, maba ahaba. Xaggee ka helaa haddiiba sheekadu taagan tahay?
Waa ka hari, waa calaacal. Eeg heesihii jacaylka ahaa iyo heesihii calaacalka cabashada ahaa. Lumayo jacaylba dhurkanigu abuuro intuu la yeelaygu raray dhaawacay lafiyaji. Macnaha cabashada, heesihii cabashada ahaa, cabasho calaacalka ah, iyo waxaa la kala garan lahaa heesihii jacaylka ahaa. Heesuhu in foorjo ay noqoto qof lagu daadinayo. Adeer, goodbye, ciao, gacalayaal, geeskaad doontaan raca. Macnaha in la qofka la cayrinayo iyo in macnaha jacayl loo sheeganayo iyo inay baashu tahay calaacal tanaysayaala xaggee ada. Okay, heestii waaba markan waad bahaysaa wiilkii, arooskii baad begelaysaa. Maxaa xagee ka raajaa? Maxay tahay dee? Bal caqli ila eega, bal xagee ka helaa? Xagee ka helaa? Wiilkay raadinaysaa waa kee? Ma mid kalaa talo mise waa isla kii laftiisa? Waa hees kale. Waa saxtani. Haye, intaas haye bal inay ruucii orod. Haye, waa tana meesha la soo gabdhihii oo dhan waa jidboodeen. Waan ku daalay raadiskaagii, wey wey wey. Gabdhihii oo dhan maxay ku daashay? Waaba haysataa hadde, hadda waaba haysataa. Nin ma maxaa qaldan? Waaba haysataa hadda wiilkii, maaha soo lama joogtid. Waan ku daalay. Shaadiyo Sharafoo heese isku soo googoosatay dee, iyadu waa fanaanade, heese isku soo googoosatay, dhac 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 dhac, cabasho, jacayl, foorjo isku jira, bac bac. Laakiin baalaha in la xulo oo macnaha hadduu beer ku qaybsamo barbaan adi ku siin lahaa, hadduu beer ku qaybsamo barbaan adi ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli lahaa, kagana waan la bixi lahaa. Macnaha waa jacayl, jacayl dhabah bay sheegaysaa gabadhaasi. Tusaale ahaan hees noocaas oo kale hadday tahay ina adeer loo qaateen weeye, laakiin tani waan ku daalay raadiskaagi, way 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 way, hee, qalbigu ku raacaa raysan weeye. Waan ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raacaa raysan waayay awgaa. Ee iga daa rogrogashada, saa doontid ha iga yeeliniyow. Markii aan ku jeclaaday oo niyad kuu jeclaaday, maxaa igu ciyaaraysaa? Maxaa igu waa saas dee. Heestu saasay noqonaysaa. War maaligaa qaldan heestu. Waan ku daalay raadiskaagii ee qalbigii ku raacaa raysan waayey awgaa. Iga daa rogrogashada, saa doontid ha iga yeelin weyniyo, ha igu ciyaarin, ha igu ciyaarin. Marka heestan already waa qof cabanaya, tii hore iyo tan waa isla mid, waa cabasho, wixii oo dhan waa cabasho. Marka dadka waxaa isaga qaldamay heesihii jacaylka ah, heesihii cabashadii calaacalka ahaa, calaacal iyo cabasho. Babaa babaa bayoegi ninkan iga qabto, qaati bilaahi baan ka taaganaya, si ayalama aqaanay, markii aan jeclaaday buu igu kibrayo, waa kaas. Wixii cabaad weerka ahaa iyo heesihii jacaylka ahaa. Lafdhabarta araxda iyo unugyada dhiigiyo jirka lixaadka intiisa kale adimaadii celinayaan. Jacaylkii waay arag astaantii lagu xusay ubucda beerkii wadnaa, adaa masallaha dhigto keligaa ku abuurane.
Cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan. Heesihii jacaylka ahaa halkanaad degan tahay ruux kale looma ogola tilmaamayey iyo waxa isaga kay qaldamay qalbigii ku baa isaga qaldamay dee dadkii qalbigii ku raaca raysan waayowga igada rogrogoshada. Dad fanaaniinta hadda ah heesaha u fiirsada, hadda heesaha u fiirsada, ha loo fiirsado heesaha. Gabdhahan hablii ku raaca raysan waaye, raysan waaye owga iga daar. War waa idinka wada sabaynaya, maxaad ku sabayseen? Kulligiin qalad baad ku sabaynaysaan dee, qalad baa ku sabayseen, wax saxana maaha. Markii gabar la arooso waa idinkii wada arooska noqon jiray. Asxaabay, intaas yarta ana gabdhahan ku tufay. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatu.